Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayidina Maxamed. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo ee horumarinta tiknolojiyadda dalka, waxay 4-tii sano lasoo dhaafay, 2019 ilaa 2022, fulisay ama qabatay shirweynaha ICT-ga ee Somaliland ICT Conference. Shirweynahaas oo ay wasaaraddu bulshada kula wadaagaysay waxqabadkeeda iyo halkay marayaan arrimaha tiknolojiyadda dalku. Sidaa darteed, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa waxqabadkii ama qodobadii ka fulay shirweynayaasha ay wasaaraddu qabanaysay muddada 4-ta sano ah. Kobcinta iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, wasaaraddu waxay fulisay isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta dalka, ama wax loo yaqaano interconnectionka, iyadoo ay shirkadaha Telesom iyo Somtel si ay isu fureen adeegyadeeda isgaarsiineed, sida taleefanada la isu diro iyo fariimaha gaagaaban. Sidoo kale waxay wasaaraddu hirgelisay ama ay fulisay wadaagga xadhigga ama cableka fiber optica loo yaqaano, iyadoo ay shirkadaha Somcable, Telesom, Somtel iyo wasaaraddu ay wada saxeexdeen heshiiska wadaagista xadhigga loo yaqaano fiber optica. In dhallinyarada leh halabuurka tiknolojiyaddu helaan goobo iyo meel ay ku kobciyaan xirfadooda aqooneed. Iyadoo wasaaraddu taa ka duuleysa, waxay aas-aastay sanadkii 2021-kii xarunta halabuurka tiknolojiyadda Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Innovation Zone. Xaruntaasoo lagu tababaro bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan, iyadoo muddada ay jirtay xaruntu ay qabatay ama ay tababartay dhalinyaro gaaraysa ilaa 2000 oo dhalinyaro ah oo ka kala yimi ama ka yimi ardayda jaamacadaha dalka, sidoo kale shaqaalaha dowladda, dhalinyarada maqalka naafada ka ah ama dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba, sidoo kale ciidamada kala duwan qaranka, sidoo kalena haweenka ama dumarka Somaliland. Waxay sidoo kale wasaaraddu bilowday ama ay qabatay barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigelinayo saameynta tiknolojiyaddu ay bulshada ku leedahay, dhinaceeda taban iyo dhinaca toganba, iyadoo lagu wacyigelinayo. Qabashada tartan dhalinyarada leh halabuurka ICT-ga, tartan loo qabto, iyadana qodob bay ahayd ka soo baxay shirarkii wasaaraddu qabanaysay. Wasaaraddu waxay hirgelisay tartanka halabuurka tiknolojiyadda oo ay ka faa'iidaysteen ama ay ka soo qayb galeen dhalinyaro hal abuur tiknolojiyad leh oo ka kala yimi gobollada dalka, iyagoo dhalinyaradaasi loogu talagalay inay abaalmarinta lacageed ee la siinayo ay ku sameeyaan hal abuur ganacsi, sidoo kalena dalka ay uga faa'iideeyaan oo ay ugu soo biiriyaan fikradahooda hal abuurkooda ay xagga tiknolojiyadda ay dalka uga faa'iideeyaan. Kor u qaadidda aqoonta ICT-ga haweenka, iyadoo aynu ognahay in haweenku ay yihiin qayb ka mid ah bulshada Somaliland, ayaa wasaaraddu waxay bilowday barnaamijka loo yaqaano haweenka ICT-ga, Women in Tech, oo sanad walba la qabto. Barnaamijkaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta haweenka Somaliland, sidoo kalena lagu dhiirigeliyo inay ku soo biiraan suuqa tiknolojiyadda oo ay meesha laga saaro farqiga u dhexeeya dumarka iyo ragga ee dhinaca tiknolojiyadda. Diyaarinta shuruucda iyo xeerarka, oo saynu ognahay in la diyaariyo ay waajib tahay xeerar iyo shuruuc khuseeya tiknolojiyadda casriga ah. Wasaaraddu iyadoo qodobka ka duuleysa waxay diyaarisay ama ay hirgelisay saddex xeer oo lagu maamulayo xogta iyo ammaanka tiknolojiyadda dalka. Saddex xeer oo kala ah xeerka ilaalinta xogta elektarooniga ah, Data Protection Act, xeerka ilaalinta ammaanka Iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga ah ka dhaca ee loo yaqaano Cyber Security and Cyber Crime Act, iyo xeerka casriyeynta adeegyada elektroniga ah ee lagu maamulayo adeegyada casriga ee ay bixiso dowladdu ama laamaha dowladdu bixiyaan ee loo yaqaano Government and Digital Act. Intaasaan kusoo koobaya.